Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho gudaha usoo galay. Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho gudaha usoo galay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage, oo sanadkan looga hadlayo sida loo horumarin karo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana loo xoojinayo ama loo xoojin karo midnimada Soomaaliya. Shirkan waxaa isku arkaya laba aragti siyaasadeed oo isdiidan oo isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxauna ku soo aadaya iyadoo meel adag ay marayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhinacyaduna dabcan ay isku haystaan. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana qayb ka ah kulanka, iyada oo maanta halkan lagu soo gabagabay.